Ogaada hadda rag cadaalad waaye sida cawsha u kala yaac. Waxaa marka loo baahan yahay waxgaradku inuu shaqeeyo sidii loo shaqayn jiro, raggii hore u shaqayn jireen inaa u shaqaysaan, sidii ammaanka loo sugi jiray inaa u sugtaan, sidii horumarka iyo wanaagga looga shaqayn jiray inaa u shaqaysaan. Waxaa la rabaa madaxda siyaasiyiinta ah inaad la shaqaysaan kana shaqaysaan. Waa la shaqaysaan oo de waa ninkii xilka loo dhiibay, waana laga shaqaynaya oo danihiisa gaarka inuu dalka ku fuliyo deegaanka. Waa inaad tirahda joojinayo, ma yeelayno. Hadalka waa ku dheeraaday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin xil qaaday eed qaad. Marka xil baa qaadeen, eedda u diyaar garooba, laakiin isdiyaariya. Waxay kaloo yidhahdeen Soomaalidu nin lagu seexdo ha seexan. Dadkii lasoo doortay oo bulshadan wakiilka u ahaa tihiin, waxaana la idiin soo doortay danta bulshada inaad ka shaqaysaan, danihiinna inaad ka shaqaysaan la idinma soo dooran. Maamul siyaasadeed iyo madax dhaqan labadaba waxaa loo soo doortay inay danta bulshada ka shaqeeyaan, laakiin dantooda inay ka shaqeeyaan looma soo dooran. Haddii danta bulshada aysan ka shaqayn ee dantooda ay ka shaqeeyaan, ogaada hadda arrintii khayaamada ahayd bay ku dhaceen, ammaanadii waa ka seexeen. Waxaa kaloo dhacaya deegaankii shaqadii la rabay in la qabtana lama qabanayo, horumarkii lama helayo. Marka dantaa guud, Soomaali haddaan nahay ma naqaane, danta guud aan ka shaqayno. Danta guudna waxaad ogaataan danta gaarka iyaday ku hoos nooshahay. Maalinta dowladnimo la waayo oo la waayo ammaan la waayo oo kala dambayntii iyo la waayo, dadkii afraadda ahaa iyo danahoodii gaarka ahana waa la waayaya, ma la helayo. Min huna ayaa fuqahadeennu waxay yidhaahdaan almaslaxa alkhaasa, almaslaxa alcaama muqadama cala almaslaxa alkhaasa. Danta oo gaarka ah waxaa mar walba laga horumarinayaa danta caamka ah. Marka danta caamka aynu horumarino, deegaamadeennana aan ku dadaalno inaan ka shaqayno ammaankooda, wadajirkooda, midnimadooda, horumarkooda iyo in ay wax wada qabsadaan. Aad baadna u mahadsantihiin, waana rajaynayaa raggii hawshaa ku habboonaa oo qaban lahaa inaad tihiin.
Laba ninoo walaala ah, ninna uu yahay oday dhaqameed, ayaa wada hadlay. Kii oday dhaqameedka ahaayoo nin fariidoo xiniya badanoo aftahan ah ayaa kii kale walaalkiibay wada hadlay. Wuxuu: "War walaal, aniga adigaa iga fariidsan oo iga xiniya badan oo iga aftahansan oo reerka oday u ah, laakiin anaa kaa dad fiicana. Maxay tahay?" buuri. "Xagga dadka anaa kaa dad fiican, wiilal iyo gabdhaba anaa kaa wanaagsan, dadkaagu waa eber. Maxaa dhacay? Anaa kuu sheegaya," buu yidhi. "Imisaan eex iyo dulmi iyo inkaar iyo dood idiin gelaya oo laygu lahaa xiniyaha Alla ku qabay see noo galay, xiniyaha Alla ku qabay see noo galay, see garta noo duudsiiyey, see ninkaasi noo galay. Dee walaal, waxaasi cidlo ma dhacayn bu dadkani ku dhacayeen," buu yidhi. Madaxdii siyaasadda ummadda u haysay, madaxdii dhaqanka, xil baa ina saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilka aakhiro waa ina kula xisaabtamaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Laa budda linnaasi alcurafaa." Waa lagama maarmaan dadku inay yeeshaan madax odayaal u ah oo dhaqankooda iyo haddii Alla idmaayo ka odayeeya, waa inay yeeshaan. Dadkaasi qaar ka mida naar bay gelayaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa kuwa sida xun u maamula xilka iyo mas-uuliyadda odaynimo iyo dhaqannimo ee dadka u hayo weeyaan. Kuwa si wanaagsan u maamulana jannay ku helayaan Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Xilkaa iyo mas-uuliyadda marka la hayo, in eex laga ilaaliyo, in dulmi laga ilaaliyo, in kala qoqob iyo bulshada kala qayqaybinteeda laga ilaaliyo, in wax alla wixii xumaana laga ilaaliyo, waa waxa janno lagu helay. Ilaahay markaas wuxuu barakaynayaa hadalkaaga iyo ducadaada iyo guddoonkaaga iyo taladaada. Ilaahay waa barakaynaya subxaana wa tacaala. Maanta odayadii dhaqanka waa bateen in badan oo ka mida. Waagii hore si ducadoodu iyo guddoonkoodu ahaan jiray ma aha. Marka dee wax kale isma bedeline, waxbaa khaldan. Marka innagu waxay naga khaldamaan ayaa wixii karaamo ahaana lumaya.
Daroogada magaaladeenna intaa waa ku soo badanaysaa. Waxaa laga yaabaa wiil la dilay inaad intiinaan isaga timaadaan, laakiin boqolaal qof oo darooga dishay Inaydaan dareensanayn ayaadhood meel ka akrinayay, qof waxaa jira 25 jir ku dhintay oo 60 jir lagu aasay ama 70 jir lagu aasay. Waa kuma? Ma garanaysaan hadda? Waa qofka daroogada cunay. Maalintuu qaad iyo daroogo kaa bartay iyo khamri, nabadoonoo wiilkaasi waa kaa dhintay. Wuxuu ku yeelo mooye waxba ku tari maayo. Waalid ma yaqaan, ilaah ma yaqaan, nabadoon ma yaqaan. Dhib dab uu wato uunbaa intaa deminaysaa keliya. Ayaan baan Garowe ka gelayey. Marka nin odayaa wuxuu yidhi, ninkaasi 32 sano halkaa naga saaraa buu yidhiyo, inta aan dhibtiisa daweynayna ma aqansay wax naga yihi. Marka war daroogadii waa ina ku soo badatay. Odayaashu ha soo jeensadeen, maamulkii waa joogaa. Waxaan wax laga qaban karin ma jiraan, waxbaa laga qaban karaa. Meel darooga soo gashay, alla aqoon ma taal, diini ma taal, dowladi ma taal, oo qof haddii darooga cunaya dowladdu wuxuu in wax yeelo mooye waxba uguma yaalo. Waynu ka warran inta daroogadu dhammaan falalka u fiirso ka dhaca waddanka, 99% waxaa sababa waa qof darooga cuna. Kulli u fiirsado. Dagaalka maxaa xataa ridaya? Dagaalka waxaa bilaaba wiil darooga ka soo dhergay, miyir ma qaba, xabaddu iska furayaa suu joogo, waxba xeerin mayo. Marka bahashaas aynu meel uga soo wada jeensanno, odayaashuna ha ka tashadeen sidii wax looga qaban lahaa. Waa la maarayn karaa, waxbaana laga qaban karaa. Maxaa yeele adduunkeenna iyo aakhiradeennaba khatar bay ku haysta. Dadkiibaa ina kaga dhammaanaya. Mar haddii dadku darooga ay kaa bartaan, dowladihii reer Yurub waagay qabsanayeen America iyo Australia, dadkii daroogay bareen u keeneen, waa ku baabi'iyeen. Markaas waddankii la wareegay. Waxaa layna ku soo shubayo ogaada, dan baa laga leeyahay. Waddankaa la rabaa in la kala wareego. Martii dhallinyaradu darooga ay kaa barato, oo yaa beri waddanka kuu difaacaya? Ilaan waxaa ku fiican qaadayo in dala khamraa loo keeno keliya ku filan, wax kuu difaacaya waddankii ma jiraan. Marka arrimahaas baashaas waxaynu ka qaban karnaa inuu ka qabanno. Aad iyo aad ayaa mar kale idinku mahad celinayaa. Mar kale aan mahad celinayaa maamulka gobolka oo mar walba oo culimmadu timaado saasoo kale ee ugu ballamaya odayaasha iyo dadka cuqalada ah. Jazaakum.
Been idiin sheegi maayo, haddeer muddo haddeer 20 cisho ah guri kiraa baan raadinaya, inkastoo gurigaasi uu yahay guri haddeer meel si gaara ah, haddana 20-ka cisho waa waay. Waa ilaa iyo bundada wixii ka shisheeya, ilaa iyo wasaaradaha, ilaa iyo labada kantarool, labada laami meesha ku kala leexdaan, aagaasaan ka raadinayay. Weliba qolo waxaan u raadinaya mataqaanaa dadkaa dibadaha oo biyaha macaan iyo meelahaas aagaas waa waaye. Welina waa hadda 20-ka cisho waa raadinaya. Magaaladana waxaa la yidhaahdaa waa laga guuray oo dad badni muxuu ahaaye ma degana. Saasoo ay tahayba haddana magaalada waa la degan yahay, khayrkeedu waa jiraa, laakiin wixii horey oo aynu barannay oo buumiga ahaa waa la'nahay. Dadka intii dhaqaalaha heshayna meelo meelay u guureen, carruurteennina waa tahriibeen. Dadka intii muxuu ahaaye danyarta ahayd oo aan meel u dhaqaayn baa magaalada ku badan oo joogta. Dadkii xataa muruqmaalka ahaa oo gobollada shishe ka yimid xoogaa iyagu laftigoodu waa guureen, oo waxa weeye haddii dhaqaale haddii la waayey, marooro buulkeeda bay noqonaysaa oo nin walba meeshuu markaas deegaan ku ahaa inuu aado waa suuragal. Marka waxaan ka soo wadaa barwaaqada aynu haysano iyo nabadgelyada Ilaah baa ina siiyey, qadar rabbay kuu dhacday. Aan xoojinno, aan wadno, aan hareeraha iska taagno, aan wixii ina ka qaldan ama wixii haatan ina ka dheeraada aynu isu ururinno. Marka anigu waa ku dheeraaday culimmada wanaaggii iyo khayrkii inoo wadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu ka faa'iidaysanno dariiqaas wanaagsan ay inoo jeexayaanin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhegaysiga iyo soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen.
Magaalada tanna sida wax waa ka dhaceen oo dhibaata waa ka dhacday. Dadkii haatan dhibaatadaas ay gaartayna runtii magdhowna lama siin, loomana qareemin. Culimmadu waa dhaqdhaqaaqi jirtay oo waxaan is leeyahay maba dareensana. Baanu kulminay oo qolo walba masaajidkeeda gaarkaa ku tukan jirtay.
Oo qoloba qolo ayaan u geli jirin, oo maalintii dambe afartaa qolo waa la ysku xirtay. Hal meel baa hal imaam bay yeesheen, inta kalena aamiin bay yidhaahdeen. Odayaasha dhaqanka ama nabadoonnadu hay-adda ugu tabar daran weeye xagga dhaqaalaha. Cidina wax ma siiso, dowladina wax ma siiso, shacabna wax ma siiyoho. Waxaa laga yaabaa nin iska nuguloo maaragtay saakay suu shaqo u galay, gabolku ugu dhacay, carruurtiina uu dherigii ka dansan yahay ama dabkii ka seexday. Waxaa laga yaabaa haddii uu damco inuu shaqo kale aadana ama uu salaadii qaato dubbihiisa iyo qaadadiisa, isagoo guri saaran la arko, odaguma waashay baa la leeyahay, maxaa ka khaldan odag reero dhanboodayuu ahaa. Bini aadankuna dee waxa weeye nolol buu rabaa. Marmar inay marka waxa weeye daruuro iskaba timaado waa laga yaabaa, sababtoo waxaa la yidhaahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Marmar baa inaa gaabisid waktiga la bannaya. Arrimahaasoo dhan ka imow ikhyaarey, waxaanu diyaar u nahay annagu inaanu ku shaqayno sidaanu ku shaqayn jiray, inaan isku xiraanno, haddii Ilaahayga idmana dadaallo. Magaalada tanna sida wax waa ka dhaceen oo dhibaata waa ka dhacday, dadkii haatan dhibaatadaas ay gaartayna runtii magdhowna lama siin, loomana qareemin. Culimmadu waa dhaqdhaqaaqi jirtay oo waxaan is leeyahay maba dareensana arrintaasi. Taa weeye. Annagu waa dhoweyd oo arrintu iska adkaatay oo aanu ni qur-aan akhris aan samayno, waan isu keennay ilaa afar culimo baanu kulminnay oo qolo walba masaajidkeeda gaarkaa ku tukan jirtay oo qoloba qolo ayan u geli jirin, oo maalintii dambe afartaa qolo waa la ysku xirtay. Hal meel baa hal imaam bay yeesheen, inta kalena aamiin bay yidhaahdeen. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad arrintaa ka shaqaysaan oo sii wadaan. Waa idinkala shaqaynaynaa, waynu isku xidhannahay, isku dan baynu nahay. Tan waxaa weeye dowladda iyada waa iska warqabnaa. Shirar baa noo socda, wadahadal baa noo socda. Wixii naga khaldama, bini aadan baan nahay oo waxaan jecel lahay inaan gadaal ugu noqonno oo saxno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.